Aan ku bilaabay, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasoo imika ay gaareen wafdi horudhac u ah socdaalkiisa uu kaga soo kicitimaya magaalada Addis Ababa. Ila muhiim ah oo ka tirsan dowladda ayaa laga soo xigtay in haatan ay socoto qabanqaabadii ugu dambaysay ee soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo la kulmi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana la filayaa inay si rasmiyaha u dhammaystiraan is-afgaradkii magaalada Ankara ee labada dal ay kaga heshiiyeen xiisadii soo taagnayd muddada halka sano ahayd, taasoo ka dhalatay damaca ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonayo marin biyaha badda oo ay hesho dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la saadaalinayaa inuu maqaam aad u sarreeyaha ku qaabilo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, si lamid ah qaabkii loogu qaabilay markii uu dhowaan tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, iyadoo hadda uu ka socdo madaxtooyada diyaargarow xooggan oo la xidhiidhaha soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo haatan lasoo gabangabeeyey wadahadalladii farsamo ee ay yeelanayeen guddiyada ka kala socday labada dal, kadib is-afgaradkii ay magaalada Ankara ku gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, kaasoo ku saabsanaa marin ganacsi oo Itoobiya ay ka hesho biyaha Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale ka tanaasulaysa is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay Somaliland 1da bishii Janawari 2024, kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Socdaalkani uu hadda ku imaanaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan kula qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo intaa kadibnaha labada hogaamiye ay si rasmiya u kala saxiixan doonaan heshiiska quseeya marinbiyoodka ganacsi ee Itoobiya laga siinaya biyaha waddanka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan warbaahintu kama hayso macluumaad laysku hadlayn karo qaabka uu yahay heshiiska ay kala saxiixanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo sida la filaya Itoobiya loogu oggolaan doono inay isticmaasho lagana kireeyo dekad ku taalla biyaha waddanka Soomaaliya, maadaama Itoobiya aanay bad lahayn, iyadoo taa beddelkeedana dowladda Soomaaliya ay halkaasi ka faa'idi doonto canshuur ay ka qaadanayso dekadaasi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee layska weydiinaya heshiiskani waxaa ka mid ah halka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka siin doono dekadaasi Itoobiya, xilli uu Abiy Axmed isagu si gaar ah diiradda ugu hayo biyaha Badda Cas iyo dhanka Somaliland. Balse warar hoose oo aan si dhammaystiran loo hubin ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay qorshaynayso in marinkaasi ganacsi ay ka siinaysa Itoobiya badweynta Hindiya. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu saxiixa heshiiskani kadib kaga dhawaaqi doono magaalada Muqdisho inuu burburiyey is-afgaradkii MOU-ga ee uu la galay Somaliland 1da bishii Janawari 2024, kaasoo si cad ugu xadgudbayay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kadib markii uu qayb ka mid a biyaha badda ee Soomaaliya kala heshiiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo aan u haysan sharciyadda maadaama aan la soo marin dowladda dhexe ee waddanka. Dowladda Kenya ayaa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ku xirxirtay shan xubnood oo ah saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland, kuwaasoo deegaanadaasi ka qorayay rag ay ku biirinayaan ciidanka daraawiishta ee Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland oo ay hadda ka soo xirantay waddadii uu ciidamada Liyu Booliiska kaga keensan jiray dowlad deegaanka Soomaalida.
Ayaa haatan u weecday dhanka gudaha Kenya oo uu arko inuu ka heli karo ciidamo cusub oo lagu biirinayo cududda Daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Sarkaalka hogaaminaya ragga qorshahani dhiraandhirinaya ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Ninile, waxaana haatan ay ku jiraan xabsi ku yaala magaalada Gaarisa. Odayaasha dhaqanka beelaha Kuumade ee magaalada Gaarisa ayaa wada dadaalla ay guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac, kagala xaajoonayaan in raggani la sii daayo, islamarkaana si nabad ah loogu celiyo deegaanada Jubbaland. Garaad TV ayaa helay xog ah in wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Jubbaland, Dhubad Shiil, oo ay beeshiisu degan tahay Gaarisa, uu ku sugan yahay magaalo xuduudeedka Dhobley, isagoo saacadaha soo socda u safraya magaalada Gaarisa si loo soo samata bixiyo saraakiishaasi ay xidhay dowladda Kenya. Jubbaland ayaa wixii ka dambeeyey dagaalkii Raaskambooni waxay xoogga saadhay sidii ay u xoojin lahayd difaaceeda, iyadoo Axmed Madoobe uu ciidamo ka soo qortay meelo ka baxsan deegaanada Jubbaland. Hase ahaatee, in gudaha Kenya lagu xiro rag ay Jubbaland u xil saartay tashkiilinta dhalinyaro ay askaraynayso ayaa ka dhigan in albaabkii labaad uu ka soo xirmay nidaamka hogaamiye Axmed Madoobe, kaasi oo horay qorshihiisa ku aadan arrimahani uu u fashiliyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Cagjar, oo amray in ciidamada Liyu Booliiska deegaankaasi aanay Jubbaland askar u noqon karin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa isku afgartay tirada dalalka looga qoondeeyey ciidamada howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM-ka, kadib toddobaadyo khilaaf ah oo ka dhashay tirada ciidanka laga filayo dalalka Itoobiya iyo Burundi. Sarkaal ka tirsan Midowda Afrika oo codsaday in magaciisa aan la shaacin maadaama uusan u idmanayn inuu warbaahinta la hadlo ayaa u sheegay VOA-da in ciidamada Burundi ee Soomaaliya joogay tan iyo 2007-dii ay dalka ka bixi doonaan, kadib markii labada dowladood isku fahmi waayeen tirada ciidanka Burundi ee ka mid noqonaya howlgalka. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Soomaaliya iyo Midowda Afrika, howlgalka cusub ee AUSSOM-ka ayaa yeelan doonaha 11,900 oo shaqaale ah, kuwaasoo iskugu jira askar, booliis iyo shaqaale rayida. Qorshaha cusub ee AUSSOM-ka ayaa sidani u kala qaybinayaha ciidanka ka mid noqonaya howlgalka. Uganda waxaa la siiyey 4500, Itoobiya waxaa la siiyey 2500, Jabuuti waxaa la siiyey howlgalkani 1520, Kenya waxaa la siiyey 1410, iyadoo Masar la siiyey 1091, sida uu xaqiijiyey sargaalkani ka tirsan Ururka Midowda Afrika. Diblomaasi kale oo ka tirsan Midowda Afrika oo isaguna codsaday in aan la shaacin magaciisa ayaa u sheegay Voice of America in wadahadallada ku saabsan joogitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya ay weli sii socdaan. Bixitaanka ciidamada Burundi waxa uu yeelan karaa saameyn siyaasadeed iyo dhaqaale oo ballaaran oo ku saabsan Midowda Afrika, ayuu yidhi diblomaasigaasi. Waxaa intaa dheer, arrinta maalgelinta AUSSOM-ka weli lama xalin. Burundi waxay samaysay dadaallo badan, waxaana muhiim ah in cabashooyinkeeda la tixgeliya, sida uu tilmaamay. Waxaa sidoo kale jira boqolaal booliis ah oo ka socda Nigeria, Sierra Leone iyo Masar, kuwaas oo la dejin doono Muqdisho, Jowhar iyo Baydhabo. Dib u dhaca heshiiska ku saabsan dalalka ciidanka soo diraya waxaa sababay xiise diblomaasiyadeed oo ka dhalatay heshiiskii muran ka dhaliyey ee Itoobiya ay la gashay 1-da bishii Janawari 2024, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay mid ka hor imaanaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland waa gobol sheegtay in uu Soomaaliya ka go'ay.
Balse aan si rasmiyaha loo aqoonsanin. Xiisadaasi ayaa hoos u dhacday kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis xasaasiya 11-ka bishii Desembar magaalada Ankara oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga, waxaana lagu ballamay in khilaafka la xaliyo. Toddobaadkan Soomaaliya iyo Itoobiya waxay kala saxiixdeen heshiis rasmiya oo xaqiijinaya in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM-ka. Heshiiska waxa uu daba socday booqasho uu magaalada Muqdisho ku yimid wafdi Itoobiyaan ah oo uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada milatariga, Marshal Birhanu Jula, oo ay wehliyeen madaxa sirdoonka Ridwaan Xuseen. Wafdiga Itoobiya ayaa Muqdisho kula kulmay dhigooda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxa hay-adda sirdoonka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wadahadallada ayaa diiradda saaray la dagaalanka argagixisada, xasiloonida gobolka iyo doorka ciidamada Itoobiya ee AUSSOM-ka. Mas-uuliyiintu waxay carabka ku adkeeyeen doorka ciidamada Itoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika, waxayna isku afgarteen qaabdhismeedka ciidamada Itoobiya ee AUSSOM-ka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkii ka soo baxay. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa la filayaa in la geeyo gobolladii ay horay uga howlgalayeen ee Soomaaliya sida Gado, Bay, Bakool iyo Hiiraan. Ciidamada kaliya ee cusub ee ku biiraya howlgalkani waa kuwa ka socda Masar oo taageero u muujisay Soomaaliya intii lagu guda jiray khilaafkii kala dhexeeyey Itoobiya. Itoobiya waxay sidoo kale ciidamo gaar ah ku leedahay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo halkaa u jooga heshiis labageesooda. Heshiiska toddobaadkani ay gaareen taliyaasha ciidamadu ayaana sii xoojinaya joogitaanka ciidamadaasi aan qaybta ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee Itoobiya ka jooga dalka. Labada dhinac waxay isku afgarteen in la dejiyo heshiis xaaladda ciidamada SOFA oo lagu maamuli doono dhammaan ciidamada labada dal ee ku sugan Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka soo baxay. Ciidamadii ugu horreeyey ee Midowda Afrika ee Soomaaliya yimid waxay ahaayeen kuwii ka yimid dalka Yugandha bishii Maarso 2007-dii, xilligaasoo kooxda argagixisada ee AS ay xoojinaysay saameynteeda gudaha Soomaaliya. Kooxda AS oo Maraykanku u aqoonsaday argagixiso caalamiya ayaa weli khatar ku ah dowladda Soomaaliya ee ay beesha caalamku taageerada siiso. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay joojinayso dhaqaalihii ay ugu tabaruci jidhay hay-adaha caalamiga si ay u taageeraan dalalka qaaradda Afrika iyo meelo kale oo ka mid ah dunida. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay inuu joojin doono miisaaniyadda gargaarka caalamiga ee Britain ay ku taageeri jidhay hay-ada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay in Britain ay joojinayso dhaqaalihii ay ku kabi jidhay dalalka dhaqaalahoodu hooseeyo ee qaaradda Afrika, kuwaasoo ay ka mid ahayd Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay inuu qorsheeyey kordhinta qarashka difaaca ilaa 2.5 marka la gaaro 2027-da. Xisbiyada mucaaridka ee UK ayaa soo dhoweeyey go-aanka lagu kordhinaya miisaaniyadda difaaca, balse jarista gargaarka caalamiga ah ayay si adag u cambaareeyeen, iyagoo ku tilmaamay khiyaano. Qorshahani waxaa lagu dhawaaqay ka hor kulan la filayo in uu la yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo ka dhici doona Aqalka Cad ee Maraykanka Khamiista. Madaxweyne Trump waxa uu cadaadis ku saaray wadamada Yurub inay kordhiyaan qarashka difaacooda xilli awoodaha caalamiga ah ay isku dayayaan inay heshiis nabadeed ka gaaraan dagaalka Ukraine. Tani ayaana noqonaysa saameyn kale oo ku soo korodhay dalalka dhaqaalahoodu hooseeyo ee qaaradda Afrika sida Soomaaliya oo kab iyo gargaar ka heli jidhay dowladda Britain, waxaana tani ay ugu darsamaysaa kadib markii.
Waxaana tani ay ugu darsamaysaa kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu hakiyey dhammaanba dhaqaalihii uu ku taageeri jiray Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd dhinaca ciidamada iyo bini'aadanimada. Meelaha ugu muhiimsan ee Britain ay gargaarka bini'aadanimo soo gaarsiin jidhay waxaa ka mid ah Soomaaliya, taasoo hadda la hakin doono, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Wuxuuna intaa ku daray in qarashaadka loo weecin doono.